As you know, we closed our mission in January 1991.
Sidaad og tahay, waxaan joojinay howlgalkeennii Soomaaliya sannaddii kun sagaal boqol koow iyo sagaashankii.
There was a lot of missed opportunities between 91 and 2018.
When we are talking about on security side, Somalia faces threats against Al-Shabaab extremists for last 2 decades. So what's your government is plan to develop and empower the Somali security forces in the fight against Al-Shabaab?
That's a very good question. The United Nations came out with a report based on their analysis of
Waa su'aal fiican. Maraykanka wuxuu halkan ku yimid warbixin.
So lastly, there's disputes between Kenya and Somalia, as you talk about, and there's no good relationship with these two countries. What's your view and what's your message for the two countries?
Waad u baahan tihiin Kenya.
So you need Kenya and Kenya needs Somalia.
Kenyana way u baahan tahay Soomaaliya.
La soco goordhow waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya oo uu Dalsan TV siiyey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto. Wuxuu kaga hadlayaa ammaanka, siyaasadda, isbeddelka Geeska Afrika iyo xidhiirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.